Khamrigu waxa weeye halkaasay diinta dhigtay. Marka Alla waxaynu weydiisannaa in khamrigaasi iyo wax alla wixii caqliga dhigmaya Alla inuu naga fogeeyo, Alla inuu naga ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dhowr baaq oo isbarkan. Baaqa koowaad waxa weeye bulshada ayaan u diraya oo fariinteeda ay gaarayso. Khamrigu waxa weeye diinteena meel adag bay dhigtay oo waa shay qarmuun bay ay ku tilmaamtay diinteennu. Rijsun waa wax qarmuun wey. Sharcigana waxa weeye xaraam buu ka dhigayo, fajtanibuuhu, ka fogaada buu leeyahay sharcigu uu tilmaamaya. Marka ta koowaad waxa weeye khamriga inaynu meel isaga soo ugu soo wada jeesanno, oo waxa weeyaan iminka waddanka waxa weeye waxaa aad ugu soo badanaya khamriga. Beriga hore waxa weye markay muddo aynu joogno ba waxaynu maqli jirnay khamri baa la qabtay, laakiin iminka waad aragtaan tiifiyada, waad kala socotaan baraha bulshada. Mar weli waxa weye waxaynu maqlaynaa biliiskii, khayr Allaha siiye, iyagoo markaa khamri qabtay oo aad u fara badan. Maalmo hore ayaynu arkayna waxa weeye taliyaha biliiska isagoo waxa weeyaan soo bandhigay daraagis aad u badan, 470 mijin buu ayay gaaraysa buu yidhi. Waxaynu qaadka baynu maqli jirnay intaasoo mijin baynu maqli jirnay, khamrigii baa halkaa maraya 470 mijin ayuu taliyaha biliiska soo bandhigay. Haddii intaa quran lagu sii dayn lahaa aad bay noo saamayn lahayd. Marka waxa weeye in dhammaanteen ay noqon dad biliisa oo waxa weeyaan wixii wanaagsan diinteen. Arrinkaan waa arrin diiniya, diinta ayna faraysa, waa arrin munkara u baahan in laga hortago. Ciddii mas'uuliyadda si gaaray u taabanayso waa halkeeda weeye, laakiin si guud wayna saamaynaysa. Diinteenna waxyaalahay nafarta waxaa ka mid ah inuu wanaaggan isfarno, xumaanta aynu iska reebno. Alla wuxuu lihi jalla wacalaa, waana tilmaamta lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah tilmaamahay leeyihin waxaa ka mid ay ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga ay dadka faraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaanta ayay reebaan, wayuqiimuuna asalaa, salaadda ayay ogaan, wayuutuuna azakaa, zakada ayay bixiyaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ayay adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwa tilmaamtaa wanaagsan leh Alla baa u naxariisanaya. Marka ta koowaad waxa weeye inaynu noqono dad waxa weeyaan khamriga ka hortaga, oo qof weli waxa weeyaan meeshuu khamrigaa ku arko in waxa weeyaan ciddii awooddu lahayd inuu la soo socodsiiyo, oo aan waxa weeyaan aanu waxa weeyaan fududaysan ka gaarigii ku sida kan waxa weeyaan iibinaya, in waxa weeyaan aynu biliiska waxa weeye isbarbar taagno. Taa waxa weeye bulshada ayaan u dirayaa meel waliba joogto in khamrigaas waxa weeye haddii waxa weeyaan sidaa iminku kusii socdo, sidaa iminka waxa weeyaan aad dareemaysaan, de halis baynu ku jirnaa. Ummad marka la doonaya in la beddelana waxaa laga beddelaa waa caqliga. Qaadkii baynu u taag heli lahayn oo iminka sii maraya jiilkii saddexaad, oo inanka yar waxa weye uu arkay aabbihii isagoo cunaya, aabbihii uu arkay aabbihii kale isagoo cunaya. Absanayn waxa weeyaan sida Allah ayaanu Alla weydiisanay inuu waxa weeyaan inaga suuliyo. Khamrigii hadduu inoogu darsamay daraagiskii, xaggaynu ku dambayn doonaa? 1834-kii Maraykanka iyo Ingiriiska marka ay u taag heli waayeen jeenaha siduu u tarmeeyey iyo waxtarkiisa, way u fakareen. Waxa qora ay ku beddeleen wuxuu ahaa daraagiska. Jeenaha markii dambe markuu arkay daraagiskii inuu uu bulshadiisii dhex galay oo aad u saameeyey, xukun wuxuu soo rogay odhanaya qof allaale qofkii daraagiska lagu arko in halkiisa lagu toogto, halkiisa in lagu dilo. Marka diinteenna waxa weeyaan waa diin wanaagsan weeye, waxa weeyaan ka hortegaysa wax allaale wixii caqliga wax u dhimaya. Marka in beliiska waxa weeyaan isbarbar taagno. Beliiskan waxaynu leenahay halkaa ka haya, ajir baad ku helaysaan, waxa weeyaan Allaad ugu dhowaanaysaan, mas'uuliyad idin saaranna way ahayd. Taas waa baaqa koowaad weeye. Baaqa labaad waxa weeye golo deegaan baynu doorannay. Golaha deegaanka waa niman dhallinyaro ay u badan yihiin, aqoon-yahanaa. Maalin dhaweyta markii garoonka ciidka la isugu yimi, maayirka wuxuu inaga codsaday in waxa weeyaan inay ka go'an tahay magaaladan in nadaafadeeda ay ku dadaalaan. Marka in waxa weeyaan nadaafaddaas iminka waxa weeyaan waddankana ka wada socota ay go'aansadeen waxa weeye khamiis weliba in waxa weeyaan kolba meesha qashinku isugu yimaada inay xaafad gaara u asteeyeen, marka ay ka qaadaan in waxa weeyaan aynu isbarbar taagno. Qashinka ugu horreeya ee waxa weeyaan nalaga doonaya inaynu ku garab siino waxa weeye waa ka xaafadahaya ay ka soo baxaan weeye. Guri walba waxa weeye gudihiisu waa nadiif.
Oo hablahayaga baa inoo hagaajiya, laakiin waxa weeye qashinka guriga ka soo baxa baa waddooyinka aynu soo dhignaa, ilaa man raxima Allah. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr gobol weeye. Ka ugu hooseeya waxa weeye imaadatu aladaa can ariiq, waddadoo qashinka laga fogeeyo. Waad aragtaa waddooyinka, waa aragtaa waddooyinka waxa weye inta nadiifka ay aad bay u yar yihiin. Meel weliba bac baa ka lalaada, qashin baa yaalla. Qashinkaana cirka ma soo qabanna, waa intay guryahan ka soo saarna weeyaan. Marka waxa weeye ta koowaad waxa weeye qashinka guryaha ka soo baxaya in waxa weeyaan reer weliba uu hagaajiyo. Deetana waxa weeyaan gaariga ay ugu talagaleen wiigga ama laba jeer soo maraya in loo diyaar garayo, intaa lagu simo. Ciddii markaa jaarkiisa uu arkayana waxa weeye qashinka inay fududaysanayso oo waxa weeyaan meel waxa weeye bulshada aan wanaagsaneyn ay soo dhigaysane inuu waxa weeye uga naseexeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis saxiixay, waxaad iska ilaalisaan saddexda shay ee wax lacnada. Ittaquu almalaacina halaaa, saddexda shay wax lacnada iska ilaaliya. Waxa ugu horeeya albaraazu fi ariiq, albaraazu fi lmawaaridi, in qofku u soo banbaxo meelaha waxa weeyaan uu xumaan la soo doonto iyo qashin uu la soo doonto waxa weeye meelaha biyaha ay maraan, dooxyada iyo wixii la mid ah. Iminka dooxa waa aragtaa 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30kii sano ugu dambeeyeyba qashin baa sidaa ayaa loogu shubayey. Marka waxa weeye qashinkaana meel kale kama imaana, waa midka xagga iyo ka yimi weeye. Diintana waxa weye waa inoo diiday. Ka labaad waxa weeye waqaaricati ariiq, waddada bartankeeda qofka inuu ku saxaroodo, taana diintana waa inoo diiday. Ta saddexaad waxa weeyaan wadilli, meelaha dadka ay harsadaanne qofka iyo waxa weeye meelaha dadka ay ku caweeyaan inuu waxa weeye dhibayo la soo doontana diinteena way diiday. Saddexdaa shay nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay wax lacnada weeyaan. Marka ta koowaad waxa weeye inaynu golaha deegaanka waxa weeye aan ku garab siino in qof weli waxa weeye gurigiisa uu ka bilaabo nadaafadiisa, waxa weeye qashinka ka soo baxaya inuu ku simo, waxa weeye gaarigaasi soo hormaraya inuu ku simo. Ta labaadna waxa weeyaan maalintaas ay naga codsadeen khamiista ah inaynu waxa weeye garab siino, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Maalik, altuhuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barkii weeye. Marka qashinkaasi faraha badan leh iyagu uma taakelayaan, maxaa yeele waa qashin intaas sanado la soo dhigay weeye. Marka in qashinkaasi aynu ku garab siino oo xaafad weli maalinta ay leedahay maalintaas waxa weeye in gunta geesha laysaga dhigo, aynu waxa weeyaan isba bartaagno, oo qashinkaasi haddaynu waxa weeyaan aynu ku guulaysano qashinkaa faraha badan leh ee waxa weeye magaalada aad waxa weeye u yaalla, taa waxay keenaysaa qashinka fudud ee guryaha ka soo baxa ee xaafadaha aynu ka saaro inay ku filnaadaan bay taa keenaysaa. Iyagana waxaan odhanayaa bulshada waxa weeyaan waa xooggiina, waa xooggiina weeye. Kolba waxay idinka arkaan bay idinkula macaamaloonayaan. Bulshadu waxa weeye sidaa bay idiin soo eegaysaa inaad waxa weeyaan baleen iyo waxa weeye qorshe inaad la degtaan. Shantaasna waxa weeye bulshada idin dooratay waa taqriiban waxa weeye waa 1800 oo maalmood weeye, waa 2000 oo dhow weeye. Labadaa kun ee maalmood waxa weeye inaad baleen iyo qorshe degsataan, maalin weli waxa weeyaan aad ugu tala gasheen si waxa weeyaan gobolkan u noqdo waxa weeye weli magaalada Burco waxa weeyaan gobolkan Togdheer waa gobol waxa weeye biyihiis waxa weeye ay dhow yihiin, waa gobol ku wanaagsan weeye, waxa bilic wanaagsan waxa weeye Alla ugu talagalay weeye oo ciiddiisa aad u jilicsanta. Waa gobol waxa weeye afarta dhinac markaa magaalada iska taagto aad dhinaca kale eegi karayso, waa magaalo isku siman weeyaan. In marka waxa weeyaan idinka aad la timaadaan qorshe cusub. Soomaalida waxay yidhahdaan waari maysida magaca kaa haro. In shantaasna aad joogtaan waxa weeyaan inaad ka tagtaan magaaladan oo bilic wanaagsan leh iyo howlaha kale idin yaalla. Taa waxaan kaga baxayaa golaha deegaanka. Baaqay ugu dambeeya waxaan u dirayaa golaha baarlamaanka maalin dhaweyta guddoomiyaha doortay. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka imaam Bukhaari uu soo warinayo, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati, walimaamu raacin fii raciyati, waalrajulu raacin fii ahli beyti, waalzawjatu raaciyatun fii beyti zawjiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih, wa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof weli mas-uuliyad baa la raaciyey, mas-uuliyaddaana waa la weydiinaya maalinta qiyaamo. Imaamku waa raaci oo wuxuu ilaalo ka yahay ciddii loo xil saaray, waana la weydiinaya mas-uuliyadda ka saaran. Waalrajulu raacin fii ahli beyti, ninka waxa weeyaan xaas kale gurigiisa ayaa la weydiinaya, gabadhiisana waxay mas-uul ka tahay gurigeeda, waana la weydiinaya. Khaadimka iyo qofka waxa weeyaan addoonkaahi isna waxa uu mas-uul ka yahay sayidkiisa, wixii marka waxa uu dirsaday isna waa la weydiinaya. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad weyn baad qaadeen, in mas-uuliyadda waxa weeyaan aad ka soo baxdaan, Allahna idinla garab galo. Mas-uuliyadda ugu weynna waxa weeyaan inaad diinta ilaalisaan weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weynna waxa weeye inaad diinta ilaalisaan, inaad xil weyn iska saartaan. Niman dhallinyaro ayaa u badantihiin oo aqoon-yahana ah, in waxa weeyaan aad Wax allaala waxaad meesha aad xil aad marinaysaan, golaha marinaysaan, inay noqdaan wax diinta Ilaahay waafaqsan, wax sharci Ilaahay waafaqsan, aysan noqon waxaad dejinaysaan oo qura waxa weeye waa masaalixda hoose hoose weeye dadku u baahan yihiin. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciga uu jideeyey ama Qur'aanka lagu caddeeyey ama xadiidka lagu caddeeyey, taalla ayaa dejiyey. Marka waxa weye Soomaali waxay yidhahdaan nin xil qaaday eed qaad. Marka eedda ugu weyn waxa weeye aad qaadi doontaan markaad diinta Ilaahay aad fara gashataan oo wixii Ilaahay uu soo dejiyey, sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu caddeeyey, markaad tidhahdaan cod baan u qaadaynaa, markaas waxa weeye ayuu gurigiina baayay. Marka waxa weeye waxaan idinkugu naseexaynaya inaad waxa weeyaan aad culummada la tashataan oo xeer weliba aad marinaysaan inaad eegtaan inaad diinta waxa weeye inuu waafaqsan inaan waafaqsanayn. Taa waxa weeyaan idinkana waa ku badbaadaysaan, aakhiradiina ummaddiina sumcad baad kaga helaysaan, aakhiradiina waa idinku badbaadaysaa. Waxaan kaloo aan codsi u gudbin lahaa madaxweynaha, waxa weeye dastuurka waxaa ku qoran in waxa weeyaan la sameeyo guddi culamo ah oo wax weliba waxa weeya golaha baarlamaanka la soo marinayo, la sii marsiiyo oo eega inay diinta waafaqsan tahay inaan waafaqsanayn. In guddigaas waxa weeyaan madaxweynuhuna waxa weeyaan khayr Allah siiye, in waxa weeye guddigaasna uu waxa weeyaan uu dejiyo oo guddigaas waxa weeyaan uu hirgeliyo oo culimmadeena inoogu waaweyna dalka ee waxa weeye fuqahada iyo in la isku ururiyo, golo loo sameeyo oo waxa weeyaan wax weliba golaha soo maraya waxa weeyaan ay la soo mariyo oo ay eegaan diinta waxa weeyaan inay waafaqsan tahay inay waafaqsanayn. Taana waxa weeyaan waa fariin aan u diray weeye codsi madaxweynaha. Kelmaddii inaansan ku soo koobaya. Alaa salluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar امتثالا لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.